Dalkan Xamar la dhaho anaa makhraati ka ahaa waagay qaxda kusoo garaysay oy imaanaysay. Marka wallaahi waxaan aad iyo aad uga xumahay oo wax la daawan kara ama wax la dhagaysan kara aana ahayn cabaadka hooyooyinka Soomaaliyeed ee caruurta yaryarka ee masaakiinta meeshaas ku korsanayay ee la rabay, laakiin mar hore inay ka tashtaan. Mar horay ahayd hooyooyinkaas masaakiinta. Am sorry saaxiibayaal, waa idinka xumay kelmadii horey afkayga ooga baxdayna. Hadda Abgaalka ila dhashto walaalahay ahaa wakaas waa ku dhaqmeen, waa qaateen, berigana xukunka iigaa fadhiyo. Hadal ma karee, hadal ma karee, waxaa iraahda garan maaye. Doqon xanaaqda Ilaahu ha nagu soo daynanaa lagu ducaystaaye. Abgaal Cismaan boggiisa san Allaha tuso walaalihiis. Habargidir kuway u qayla dhaandirsanayeen waay shalay toole ay lahaayeen aryaa Hiraabehee markay dhahaan dhiigga iyo xaadaana wada kiciiso waa istaagayn. Walow aana dulmiga dadka ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed inteeda kale ay ku hayaan aana anigu raalli ka ahayn marnaba, haddana saasay tahay. Hawiye wixii allaala iyo wixii oo ma aragtay oo halleeyey haddaan sheegay kuma khaldanayne. Anigu Hawiye wuxuu soo qasaan sheegay, laakiin ummadda marmarka qaar waa xoogaa waa ku talax tagee, ha iga raalli noqdaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, qowlkii aniga afkayga kasoo baxaa dadkii masaakiinta lagu xasuuqay waa kaasaa. Habargidirna inay mahaas ku timid waa la ogyaho, Ilaahay waana ogyaho. Aniga naftirkayga makhraatiyaan ka ahayo Habargidir inay Xamar kusoo gashay 1991-kii. Xaqiiqada iyo runta waa taasaa. Siisowgii iyo candhamaydlihiyaana looga daldalayaa maanteeta iyo tan iyo beri iyo beri dambe. Waxaan waa soconayaan saddexdan beri, toddobadan beri oo soo socoto. Ninkii ku noqon karo Gaalkacyo, ninkii Mudug ku noqon karo, ninkii dalkiisa dib ugu noqon karo, dadkii bannaankaasay tuuran yihiin ayagoo maxas leh, caruur leh, hooyooyin leh. 400 oo qoys meelahaasaa lagu qiyaasaya dadkii dabdamiska laga kacshay. Wallaahi hal gabar ahaan aad iyo aad iyo aad uga murugooday. Gabadhaas waa ka xumahay, walaashay waaye, waa gabar Hiraab ah, waa gabar ila dhalatay, iyadii ilmaheeda waa jiracayoonayaa. Wallaahi dadku waa isla dhasheen, waana walaalo, meelna lama kala jiro. Ummadda Soomaaliyeedna waa dad wada walaalo ah. Hooyooyinkaas masaakiinta ah oo meeshay deganaayeen ilmaha yararka ku korsanayeen laga kaxeeyey waa ka xumahay. Ayagana waxaa la rabay inay tashtaan oo ay mar hore ka tashtaan ay ahayd, ma garateen? Marka am sorry aan leeyahay, waa ka xumahay ilmo adeeraday meeshaas cabaadkoodii oohintoodii ilintoodii isku darmatay. Waxay tiri Soomaalida, adkaysi hore lahow maya, ama afayf hore lahow ama adkaysi dambe lahow. Marka maahmaahdana waa khaldaa, iga raalli ahaada, maahmaayaa iskuma fiicnin. Aadaan uga xumahay ugana calool xumahay magaalada Muqdisho waxa ka dhacayo, hooyooyinkaas iyo ilmahaas iyo maxastaas iyo caruurtaas masaakiinta ah ee maxay ahayd tooley maanta meelay seexdaan iyo meelay ku hoydaan midna toona aan haysan. Waa wax annaga dhan Soomaali haddaan nahay na wada quseeyo, waa wax annaga noo wada yaallo. Ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogtiin, kii danqanayo oo dadnimo leh oo diir naxa leh, ilmahaas masaakiinta sidii wax loogu aruurin lahaa falowgeeda hala galo. Hadday dowlad maamul goboleed tahay iyo hadday shacabka ummadda Soomaaliyeed ay tahayba, dadkaas sidii dibudejin loogu sameyn lahaa oo meel loo dejin lahaa falowgeeda hala galo. Wallaahi bilaahi tallaahi, markaa ku aragta miidiyaha hooyo ooyeyso oo ilintu ka da-ayso, adigoo dhan jirrac ayaa korkaaga ku degayso, sababtoo caruur yaryariis ah oo meel allaaliya maanta meel ay aadaan aan la aqoon oo homeless ah oo hooyadiina canugii laga dilay oo maxay tol nimankii u duulaan tegi lahaa ama u dagaalami lahaa ama u xoogi lahaa ama u shaqayn lahaana dagaaladii Al-Shabaab lagu dhameeyey oo nag laga dhigay, caruurtii iyo maatadii markii meel lagu xaraystayna haddana dib loogu soo noqday oo bannaankaas loo tuuray. Ayaan darre Hawiye usoo hoyato. Waa arrintaas waxay u taallaa Hawiye oo dhanay arrintan u taallaa, ummadda Soomaaliyeed ay u taallaa, dadka wax garanaya ay u taallaa. Islaan haddaad tihiin walaalayaalow, ilmahaas masaakiinta oo maxasta ah meesha ha laga kiciyo. Wallaahi waa ka adkaysan waayo. Ilaahay isamaagii caruurtaas yaryarka ah korkaygaa dubaaxiyey, waayo qof muslinaan ahay, waa jirracanyooday. Shalay iyo daraadna waa anigii lahaa waa laydin kari waaye. Niyaddaan ku dhisanay, qalbigaan ku dhisanay, laakiin xaqiiqdii uurka gudaha hoosaan ka gubanayaa. Ilaahay ogga.
Wada dhalashadu cajaayib waaye, dhiigga balaayo waaye. Ilmihii bannaankaasay tuban yihiin, qoraxdaasay tuban yihiin, hooyooyinka qoraxdaasay tuban yihiin, bannaankaasay ka ooyayaan. 400 oo qoys oo homeless ah annagay noo taallaa arrintaas, kasi gaar ahaan Hawiyey u taallaa. Ilmahaas haddii meehay fadhiyeen 30 sano laga kacshay, meelay seexdaan hala raadsho. Hawiyow, isku kaca, isku tashto, walaalaheen waaye, aanaa ciilin. Walaalaha inaa ciishid ma fiicno. Xasanow, u nax walaalow. Maanteeta xukunka waxaa la yidhi waarimaysida war ha kaa haro. Xasanow, waxaan ku leeyahay dadkan waa dadkeenni, ilmaheenni waa ilmahaasita qoraxda bannaanka daadsan. Hooyooyinka ooyaya waa gabdha Hawiye ah, waa gabdha Hiraaba. Miyaada diir naxayn? Ilaahay kama baqaysid miya? Ina adeerow, anoo Maraykan jooga markaan daawado, wallaahi teleefoonka markaan iska dhiga ilin baa saa u dareerinayaa. Ciddii i og wada, Ilaahay unbaa i og, aniga qalbigayga waxa ku jiraan soo gudbinayaa mugta. Shalay waxaan dhahay ha laga kaxeeyo Habargidir, waxay ku timid siisow, siisow ku timid. Laakiin markaa aragtid micnihii maanteeta ani Maraykanaan joogaa, ma jecli homeless inaan noqdo. Banaankaas maanta haddaa istaago wax iga danqadaa rabaa, wax kastoo dhanaa kugu dhici karo, ku qabatii qadar alla walba waa la qaataayaa la dhahay. Marka please, reerkaasna hadday tashan waayeen oo 30 sano ay hanti aysan lahayn ku fadhiyeen, walaalow, inaa adeerow Xasanow, meesha adaa fadhisid maanta, walaalow, ay taagantahay. Haddaad naxaysid oo jiir naxa leedahay, kolley anigaa hadalka iga qaadatahay, waa ogahay anaa i dhegaysataay. Ina adeerow, maatidaas, dadka inta liidato, caruurta agoonta ah iyo hooyooyinka masaakiinta oo guryahooda laga dumiyey, Ilaahay baa idinku dhaariya, Haween lacag waa haysataan, lacag waa ka buuxdaane, ha loo danqado inta liidata, ha loo danqado inta liidata, ha loo danqado hooyooyinka cabaadaya, ha loo danqado oo wiilashoodii ay caws weyn kusoo dhammaadeen. Please and please, Soomaali weynta kalena fartiintaasaan faraa, cod dheer iyo cod gaabanba waa ku leeyahay. Hooyooyinkaas masaakiinta kasii gaar ahaan Nabad iyo Nolol, Nabad iyo Nolol hataa si gooniya ula hadla. Nabad iyo Nolole, dadka qaar halla dejiyo wax allaaliya wixii aad awoodaan. Nabad iyo Nololey, wadaninimaan idinku tuhma, islaamnimaa idinku tuhma, dad jaceylaa idinku tuhma, dalka inaad jeceshihiinaa idinku tuhma. Kooxda aniga aan ka tirsanahay ee Nabad iyo Nolol ee aan dakanada usoo galay maanta, cod dheer iyo cod gaaban waxaan oga codsanaa ilmahaas iyo maatidaas iyo masaakiintaas iyo dadka indhoolayaasha ah iyo dadka curyaamiinta ee laga kiciya dabdamiska in lacag inya loo guro, meelay degaan loo raadsho. Please and please, ha laga kaco fadhiga. Tan annaga dhanay noqosaysa. Wallaahi jiracan yaa iga degtay saakeeta. Gabaraan daawaday, gabaraan saas u fiiriyay, markaan saas u fiiriy ilinta waa ceshan, waa reeban waa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha layga gaarsiiyey tiri. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma uuna taabanin gabadhaasna, codkeed waa idiin daaraa, waana war la qaba, xiisa ma lehe. Meesha ay ku jirtaa miidiyahay dhex rooreysaa, waa aragteen. Gabadhaas waa iga ilmaysiisay tiimka Nabad iyo Nololow. Buugga naxariista aan furno hadda wixii ka dambeeyo. Dadkaas annagaa u maqan, dalkaasna annagaa u maqan. Ilaahay ka baqa, buugga naxariista ha loo furo ilmahan dayacan, aan lagu fiirsanin dayaca. Waayeeladaas waa waayeelo Soomaaliyeed. Ilmahaas masaakiinta oo aabbayaashood Al-Shabaabku ay laayeen ha loo kaco, buugga naxariistana ha loo furo. Wixii annaga aan isku soo qaqaban jirnay iyo dhibaatooyinka annaga dhexdeena ka dhex dilaacaya iyo qabiil qabiilka iyo waxaas dhan naga saara. Ilmahaas masaakiinta mujeeda iyo hooyooyinkaas oo la barakiciyey, ilma adeerayaalo, dibudejin iyo maxay ahayd tolay, wixii aan ka qayb qaadan karna yaanaa ka harin. Haddii kale ceebaana raacaysa annaga Nabad iyo Nolol haddaan nahay, sababtoo ah waxaa nalagu ogyahay wadaninimo iyo wadani jacayl baa nalagu ogyahay. Midda kale, halkan waxaa uga leeyahay ninka Xasan la yirahdo, anu karbaash saa u karbaashay waaba waxaan ka baqaaba si iisoo habaaraya ishiisa inay igu dhacdeen. Saakadan waa aniga karbaashayay. Wiil yaroo wariyo ah oo hadduu Alla kuu roon yahay la xirtay oo lagu qabsaday kelmad ah dalkan gumaystaa haysto oo miidiyaha la wadwadana waa arkay. Wariyayaashu waa xor, wariyayaashu waa xor, ha la soo daayo wiilkaasna. Please and please, Damajadiiday, dadkaaga u naxariiso. Ummaddan war ha kaa haro. Damajadiiday, Damajadiiday, war ha kaa haro, waari maysida, war ha kaa haro. Waqti saa u dheer ma hayo.
Teleefoonka waa furan yahay, soo qabsada, fikirkiina gudbiya. Ummadda Soomaaliyeed qalbiga ha isu furto. Waxa waaye, tiimkayga Nabad iyo Nolol waa dhaga fudud yihiin, waana imaqlaan, waana jeclahay, halkaanay ka salaaman yihiin. Ummadan annagaa u maqan, cid kale oo waddankan u maqan oo maxay ahayd tooleyd ummaddan Soomaaliyeed, shacabkan masaakiinta ah oo dayacan annagaa u maqan. Waa arkaysaan arxandarrada iyo dhibaatada uu Xasan dadkii kula dhaqmaayo, waa ujeediin. Marka kor isku soo qaada dhiigga Soomaalinimo, islaamnimadana midaysay, ha la kaco, dadkaasa loo gurmado masaakiinta oo barakicinta uu ku sameeyey ninka Xasan la dhaho oo manaxaha ah oo manaxariistaha ah. Marka xisbigayga, tiimkayga Nabad iyo Nolol, si gooniyan ula hadlaa. Aniga dan aan leeyahayna kulama hadlaayay, danta guud baan kaala hadlayaa. Xasuusta ku darsayaa, aniga danaan leeyahay shaqsi ahaantayda meeshan uma soo fariisto, weligayna usoo fariisan maayo. Haddaan waxaan ku dhahay mandhicirahayga hadday soo jeedaan, hataa dan ani keligay u qusayso, lagama yaabano inaan halkaas usoo fariisto. Waxaan ka warramooyo oo aan sheegayo waxa waaye dan guud waay, annaga dhanay noo taallaa. Islaamnimadana faraysa inaan dadka masaakiinta u diirnaxno, oo maanta shilin haddaa ku dhaanto qof walaalkaaga waa inaad siisa, sooma? Diinta islaamkaana faraysa. Marka kasii gaar ahaan dadka aniga aan xisbiga isla nahay oo aan Nabad iyo Nolol isla nahay, waxaan ka codsanayaa, waxaan ku tuhmayaa inay yihiin wadaniyaal. Dadkaas aa ujeedad oo le-anayo oo baaba'ayo waa walaalaha, walaalaha waay. Usoo diirnax biliis. Waana kasii baxa, ani waqti badan ma haay, qadaan karsan rabaa, qada ma karsanin haddeera, ilmaha qada ugu tuuran rabaa. Halow, wallaahi bilaahi tallaahi, 30 daqiiqa basaan haystaa. Soona gaabiya warka, ha igu dheeraynina telefoonka dadka markaan ka qabto, hadalka ha igu dheeraynina. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Jamaalow, see tahay?
Iyo
Waa fiican abow, see tahay?
Wallahi maasha Allah, alxamdulilah, waan ku fiican nahay. Horta waa topic fiicana ka hadlaysaa maanta, maasha Allah. Shaqan ku jira, waa soo kokoobaya, ma fahamti?
Walaalow, masee u aragtaa ilmahaas masaak? Horta ma daawato maamada masaakiinta ilmtay labada cunug ku dhegto dhahaysa Farmaajo? Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan nasab ahayn gabadhaas haddaanaa meel dejin. Bal horta gabadhaa keligeed aan meel dejino. Ma aragta gabadhaas?
Waa daawada, laakiin keligeed maaha, waa boqolaal qoys waay, ma fahamti?
Inta annagana magac dhowday, intana na magac dhowday ee na jecel ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaciisa soo qaaday, intaas bal horta aan meelayno iyo wixii soo raaco waa awoodnaaye, Ilaahay ballankii.
Aad iyo aad idea fiican waay, idea fiican, laakiin dadkan iyo dowladda horta in laistuso waa fiican tahay. Dowladda yacni hataa hadday dadkan barakicinayso, waxaa la rabay balaan iyo qorshe cad inay ku gasho meesha, ma fahamti? Yacni at least haddaa barakicinaysid hataa dadkan, xataa meel bannaan u xaarxaar, teendhooyin oo dhisma garata, alaabtooda inay la baxaan, time c alaabtooda ay kula baxaan, oo yani dadkii hadda ayago isku hurdaa katarabiil la geliyo mugti time xataa alaabtooda ay kula baxaan lama siinin.
Waa soo jiitamaysa, laakiin la socoyaa, ogow.
Ma waa soo jiitamaysa.
9 bilooday soo socotay, 9 bilood xisaabta ku darso.
Dadku isma lahayn dowladdiina baa
Wacalaykum salaam, Furtuun Daahir, soo dhowo xabiibtii, sax.
Ya, dadku isma lahayn dowladdiina idinkoo jiifa bay ka tarabiil idin gelin doontaa. Macnaha inay ka suurta gasho dowladda maysan ogeyn, ma fahamta? Dadka maysan ku xisaabtamin taas.
Wallaahi masaakiinta, wallaahi Jamaalow, maanta annaga guryo aan degannahay, baabuuraan wadanaa, waa raaxaysanaynaa, nabadaan haysanaa. Walaalo, waxaa ka danqay mataqaana ilaa shalay daraad calool adaygaa isku dhaafinayso mujeed waa ku macdahay gararac uu a soo intaa ku hayso ma idaawanaynin. Wallaahi waa adkaysan waay, wallaahi waa ilmeeyey hadaaye gabadhaas markaan saa u daawada ira Allah hoogayo ba dhig Soomaaliya kugu jiro moogtaa. Wadani haddaad tahay, macnaha si kasto naxariisaa leedahay, si kasto hadda hadal qadafa kaa tago, si kasta muslinaa tahay, diintaa kusoo qabanay moogta. Wallaahi diinta ay soo qabatay.
In la xiro dadkaas hadhadlay, ma aragti? In la waayo.
Gabadha weeba tiriye, waxay tiri aniga haddaan odayga haddeer caayo waa la xira, waana lay dilaa, saasay tiri. Hadalkeeday wayba sii raacsatayba. Waana gabar geesiyada, gabadhaas geesiyad waay.
Yar yar waxaan arkaya asna ayaan hore Jidadka la xiray iyo 1da Luuliya ka hadlayo, waa la xiraa la already, waa la kacay.
Haa, wiilkaas wuxuu ka hadlay xornimo ma heesanuu dhahay, dalaqaa lagu sii jilaco waa lagu tuura. Anaaba hadda ka hadlaayay, haddaanba ka hadlay, haddaan dhahay iska soo daa dama jadiiday, dadka dama jadiiday, iimaanka Alla kaa qaadiy, soo daa.
Dictator yaa dadkan waxay saadsadeen baa helay wallahi. Nin maskiina oo xataa taksigii madaxa ka saaran aan iska biibinaynin.
Wallaahi Farmaajo maskiin, maskiin saa'id ma aha. Farmaajo ha u gafin abo, maskiin Ilaahay waa, laakiin maskiin bini aadan ma aha Farmaajo. Wallaahi bilaahi tala, Farmaajo qof fiican oo naxariis leh buu ahaa. Farmaajo maskiin ma ahayn, laakiin naxariisuu lahaa aboowe.
Maskiin waxaa laga wadaa, fiir, adiga khalad ha u fahmin. Maskiin waxaan ka wadaa shacabki dadka Soomaalida maskiin u ahaa markii imaata, laakiin cadow iyo ajnabi iyo balaayo libaax uu ahaa, ma garat, uu iska dhicin jiray.
Ninkaas nin cajaa'ibkiisa watuu ahaa, laki maba nihinba annaga, laki maba lihin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddiina laga tuuray, ma annagaa nasiib la nasiibba ma lihine, ma lihin nasiib.
Ka wada xataa annagaa tuurnay shacabka.
Hadda annagaa tuurna, annaga hadda weliba kuwa Xamar jooga haddeertaan ooyayo oo haddeer dhahayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo halle naloo soo celiyo, isla kuwaas uu ka fadhin waaye oo ka shaqayn waaye oo shaqadiisa ka qabsan waaye. Nafsigiina wuu soo baxay maanta, ma fahamte?
Aad iyo aad, aad iyo
Wuu iska soo noqon doonaa hadduu nool yahay. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo, Ilaahay idinkiisa. Isagana halkan aan ka salaamaynaa yaa.
Fiiri, waxaa saadsato waa la helayaa la dhahay mugti waxa
Walaal, way saadsadeen, way u wacdeen, balaayo sii jeeday ay hurdada ka kacsheen.
May dhegeyso horta. Dictator, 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 muxuu dictator ku ahaa Maxamed Cabdullaahi Farma? Hal qof muusa xirin oo shacaba. Dictator, dictator. Hadda dowladdan 2da sano jira intee weriye, intee weriyaa la xiray? Maxaa u hadashay?
Xarig maxaa ka sheegaya? Dadka xabadaaba lagala daala, waaba dhinteene.
Haddaba iska badaaba dadka caankan ka sheekeynaa. For example, weriyihii Cabdalla cararay ee Nairobi u cararay, meeqa bilood oo ku xirnaa Godka Jilacow? Meeqa weriyaa la xiray? Meeqa shacabaa la xiray oo masaakiina oo just maxaa u hadasheen, maxaa u hadasheen dowladda, maxaa uga hadasheen bas loogu xiray ya? Marka dictator waa saadaasanay, laakiin dictatorkii saxda hadduu fadhiyaa.
Alla Jamaalo, Jamaalo, balaaya balaaya lugaheedna ku raadsanay, waana haysataa calaa kulli xaal.
Wallahi billah, meeshaan mucjisada mata ummadihii hore markii la halaagi jiray, maaragtay, ummadihii hore waagii markii la halaagi jiray, marka hore macnaha waxbaa loo sheegi jiray, waxbaa loo sheegi jiray, waxbaa loo sheegi jiray, waa looga digi jiray cadaabka Ilaahay. Markay diidaan baa la halaagi jiray. Hadda mucjisadii caadiyaa socota. Dictator ay dhaheen Farmaajo asoon dictatoreen, dictatorkii ahaynaa. Waxa ayadoo nimco iyo barwaaqo lagu jiro, shaqooyinka kala socdaan, dadku shaqaysanayaan, nin walba raaxo ku jiro, yacni nimcadii alxamdulilah waa dhihi weyn mafahant. Ummadaha hadda maaragtay caalamka madaxweynaha fiican ayagaa ilaashado. Hadda Turki ma ogeed markii oo la rabay in macnaha ninkan la afgembiyo Erdogan, shacabkiisaa ceshtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Shacabkiisaa u dagaalama, laakiin gacmo shisheeyo badanaa ku jiray, European Unionka, Maraykanka.
Wax walba shacabkiisaa ka guulaysta, laakiin la socoyaa.
Ha, shacabkii baaba soo baxayba, madaxweynaheena lama rid because wuxuu u qabtay ogyihiin iyo kuwa soo socda, yani waxay sameynayaan.
Annaga shacab fiican ma haysano, waa xaggaas waa ka dhimanay.
Annaga dhibka jira waxay tahay in dhanmaba lihin aan qabiil ahayn waxa aan
Qabyaalad, qabyaalad, qabiilka waa litacaaruf, waa in laisku kala gurto qabyaalad. Waa run, ku soco.
Saltigeedii waa tana Ilaahay macnaha waxbuuna tusaya mugta wixii inaan wax
Nimcadii waa arki weyne, waa ku gacan sayrnay.
Ilaahay markuu ku imtixaanayo Ilaahay markuu imtixaan waayo, waxaan Ilaahay markuu dadka hadda waa la imtixaamay masaakiinta ah, laakiin imtixaanka waxaa la rabaa inay cibrad ka qaataan.
Astaqfirullah alcadiim yaa. Ha, hadda inay astaaqfurlaystaan waaye oy dhahaan astaqfirullah, astaqfirullah.
As aan nooshahay adiga, inta aan nooshahay jaanisaa haysataa oo Ilaahay ugu toobadkeentid, aad dib isugu laabatid.
Aad iyo aad.
Adiga laftiga hadda qofka bini aadamka caadiga ah, macnaha diinta waxay noo sheegaysaa hadda haddii xoogaa
Fartuun Saciid, soo dhawow. Wacalaykum salaam bye.
Dhibaato ma aragta, dhibaato haddii kusoo wajahdo, yani ma aha in Ilaahay ku neceb yahay inaa qof xun tahay. Just Ilaahay waxaa laga yaabaa wax ka weyn inuu kaa celinayay oo dib inaa isugu laabato uu rabo, aad isxisaabiso, maxaan khalday, maxaa iga khaldan? Yani in macnaa dad hadda fiiri, waxaa arkaysaa dad macnaha khadka ka dhacay, waxbaa ku dhacay dhibaato, yani khadkay ka dhaceen, khamriga bilaabeen, balaayo ah.
Dhibaataa ku dhacaysa, dhibaatadii markay ku dhacday kadib bay kusoo laabanayaan wadadii toosneeda saxda, dib bay isugu laabteen mugti.
Waa canaan waaye, canaan. Ilaahay baa canaan kuu soo diraayo. Qofku jecel yuu Ilaahay canaanta, aboowe. Aad iyo aad.
Marka hadda waxaa laga yaabaa yani Ilaahay inuu na tusaayo war qabyaaladda waxaanay leedahay qof qabiil ah ku keentay ooda aan ku keenin wanaagiisa iyo dadnimadiisa, diintiisa iyo waxqabadkiisa aada ku keenin.
Aad iyo aad. Habar Saxnuuna, waa ku salaama, habar macaan, sax.
Ayadoo practical ah buuna tusayaa Ilaahay, practical ayadoo ah maaragta.
Aad iyo aad, waaba u jeedaa in adeer.
Ha, marka qofkii caqli lehna hadda wax buu ka qaadanayaa, qofkii hadda aan caqli lahaynna halkaasuu kusii soconaya, ma fahamtid? Dad badan
Hadda asalkiisu waa hoog. Anaa hore u sheegayba, ani waxaan ku idhi haddaa qabyaalada joojin weyso, asalkaagu waa hoog, hoogguna waa cadaab aakhiriya adduun labadaba waa guul daraysanaysaa, ma og tahay?
Ha, ma fahamtid, ma fahamtid.
Wallahi dadkeena abo wax qabyaalada laga sii ma aqaano. Maxaa kusoo gabagabaynaysaa oo u faraysaa dadka oo nabad iyo nolol ah, maadaama xisbiga Nabad iyo Nolol ka tirsan tahay?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa horta dadka masaakiinta Ilaahay ha u gargaaro. In la caawiyo waajib waayo. Dadka masaakiinta waxay rabaan horay ha u sameeyaan, laakiin hadda kolley way u jeedaan khaladkoodii iyo wixii ku dhacay. Haddii la caawiyana maanta waxay ogaanayaan qabyaaladu inaysan waxba ahaano, Soomaalinimadu ay ka weyn tahay wax walba. Oo maanta haddii la caawiyana Soomaalinima lagu caawinaa, qof qabyaalad ku caawinaysa ma jirto. Qabiilka macnaha fiiri, dhibaatada markuu ku haysto, dhibaatada markaa ku haysatid haddoo kale fiiri, haddoo kale xaaladan oo kale markaa ku jirtid, dhibaatada ku hayso, qabiilku lama arko.
Weligaa ma ilaawi kartid, ma ogtahay, marxalad xun markaa ku jirto anaa adduunka, Jamaalow.
Macnaha qabiilka xilligee la arkaa horta? Qabiilka waxaa la arkaa marka adiga in lagugu shaqaysta la rabo, laakiin qabiilka marka adig dhibaato ku jirtid lama arko. Hadda odaygii Odaygii ugu weynaa dadka masaakiinta la qaxiyey, xildhibaankoodii ahaa Dabandhacad.
Alla waa runtii. Wacalaykum salaam, Khadarow, soo dhowo walaalo.
Lacagtiisu iska qaatay.
Sax.
Waxaa ku socda mukiifkiisi, 5,000-tiisa oo doolar bishi qaadanaya. Yacni dhibay ku noqotay inuu dowladdii hataa eedeeyo, uu dhaho waa khaldantihiin walaalayaal oo dadkan inaad time siisaan. Dadkan waa loo sheegay inay is aruuriyaan.
Maxaa kusoo gagaweyna maamada aan siinay? Dad baa soo qabsanaya.
Gabagabeynaya maalinta yoomal qiyaamaha, maaragta shaydaanka. Halkaa midaan kusoo gabagabeynaya.
Haya abo.
Maalinta yoomal qiyaamaha shaydaanka wuxuu dhahaa markuu dadkii uu halaagay oo naarta ay isku wareystaan, marka wuxuu dhahaa dabadayka banaanka idinka macnaha caqligiin iyo maskaxdiin igu soo raacay, ma fahan?
Wallaahi waa runta, xaqiiq, Jamaalow.
Kuu furi dooninna yuusan kuu Soomaaliya dhahdaa.
Kuu rarin. Aad iyo aad.
Politicianiskan inta hore ay kugu shaqaysanayaan waaye. Haddoo kale markay imaato meelay ka baxaan lama arkaya, meel ay ka baxeen lama arkaya. Marka Soomaaliya isgacmaha isqabsada, israaca, qabyaalada iska daaya, dadka masaakiinta ahna insha Allah hala caawiyo. Dadka masaakiinta wax walbay ahaayeenba hala caawiyo.
Aad iyo aad waa mahadsanta walaal Jamaal.
Asalaamu calaykum.
Thank you. Hay walaalo, waa kaaga mahad celinaa. Wiilkaas waa wiil nabad iyo nolol ah oo dalka jecel oo wadaniya. Hala soo boodboodo marka, hala soo boodboodo asxaabta nabad iyo nolol ee wadaniyaasha iyadoo soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Dadkaas masaakiinta ha la caawiyo. Anugu weligay waxaana ilaaweynin, mataqaanaa, maalin ay iga taalo, maalin aan liito oon baaba ahay, qof i caawiyo weligay ma ilaawo, qalbigaygaan ku qoraa. Dadkaas caawimaad ay u baahan yihiin, hala caawiyo. Hello.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, habreer macaan, see tahay?
Habar sharafay, aad iyo aad baan u nabad qabnaa. Adiga carruurta waa nabad qabtaan, soo maa?
Aad iyo aad, waasamaad, Ilaahay waa noo beriya. Habar macaan, see tahay? Aday carruurtii ka warar, reerkii?
Ciirtaa jugla, ciirtaa jug, lama garato.
Alxamdulilah, Ilaahay ha noo wado.
Aamiin, aamiin. Waa idin salaamayaa adiga wiilka nabad iyo nolol ah oo Ilaahay aqliga saaxiibka uga dhigay.
Maasha Allah.
Halkaasaana leeyahay barasho wanaagsan. Insha Allahu dhallinyaradeenana kuwa saa wax u fahma Ilaahay ha ka dhigo, insha Allah.
Aamiin.
Oo wax garta oo indhaha kala qaada. Kolley waxaad hadda sheegaysaan baan u malaynahayaa dadka halkaas masaakiinta oo lagu muxuunti guryaha cagafka la mariyey. Hadday dembi hore galeen iyo hadday ku damba galeenba, muhiimaddu waxaa weeye, Soomaalida waxay ku maahmaadaa diqsi waa inta laba qof isaga dhiibto.
Aad iyo aad.
Caruur iyo waayeel iyo curyaan iyo muxuu ahaa kuwa dhaawaco hadda dagaalka laga keenay oo hooyooyinkood balbaladooda jiifa meesha ka buuxay oo waddanka usoo halgamay.
Inaa lillahi
Waxaan leeyahay marka wuu heli karay hadduu debdemis ka dhisahayo iyo hadduu wax ka dhisahayo. Xasan wixii kale waxba ka qaban waayo, ciidankii uu baabi'iyey, wax Soomaaliya uu ku soo kordhiyey wuxuu ka gurto iyo sameecad xumana ma ogiye.
Wiilkii waan sheegay, sheeg bal adigana aan ku xasuusiyey wiilkii yaraaye xireen.
Waa sheegaya wiilkana insha Allahu, dadkaana calool xanuun iyaguna igu hayeen. Marka waxa weeye ninka la yiraahdo Xasan Sheekh, waxa doqon baa waxay tiri yaaliyaal baktiya qaad meeshay ka dhiileen, hallay caawiyo, hallayla qaado, ilaa qofna halma qaadi kare.
Aad iyo aad iyo aad.
Eeta wallaahi iyo bilaahi baana qaadayn, eediba isa saarta meeshay dadka dhiilay waray caawiya, qof wax diiday bay iska dhigta. Xasan Sheekh waa doqontii hasha baktiga qaad la yiri, waayo wax alla wixii loo dhibay waxba kama hayo, dadkiibuu ku rafanaya, dadkiibu mid maalin midba maalin ceega la fadhiisanaya. Waayo warkaad waddanka wax u qabanaysid oo dhismuhu socdo oo waddanku socdo oo dadku ku aaminaan oo ay arkaan indhahooda wax ku arkaan ayaa dadku ku aaminahaya. Laakiin qof wax guranhayo oo hoos u foororon korba fiirinayo oo gacmihiisii daaleen si wax u gurahayay, qofkii uu tagaba wuxuu leeyahay ordayga ha igu darsan intii hore.
Ma lagu aaminayo, waa run.
Ma lagu aaminayo because wax alla wixii dhulka suliga Amerikaanka dhulkii awey, warshadii caanaha meeda.
Mirinaayo maa laga kiciyo odaygan keligiisa haysta, Muuse Suudi Yalaxow maa laga kacsho?
Awooway ha ku horumarina balukaadiyo, adiguna dadkaa kusoo duusha way maqlaysaa.
Hadda inta ma fiiri ilmaha yaryariiska iyo hooyadood masaakiinta maanta isku dhagaayo oo hadda aan TV-ga ka daawanay intaan soo gelin, kuwaas iyo Muuse Suudi Yalaxow. Muuse Suudi Yalaxow horta islaantiisa halkan ay joogtaa, moogta inaan wax kashifa ma rabee. Caasho Khaliifaa la dhahaa, taleefonkeedana anaa hayo.
Maya, dadku waa soo wada dhoofeen oo
Ilmihiisi Maraykanay joogaan, wallaahi xaaskiisana lambarkeeda anaa hayo. Muuse Suudi Yalaxow.
Cali Guudlaa Waa laiga sheekay, Cali Guudlaa waa la iiga sheekaynaya, ninka aad mooda dhagoolka oo Jawhar jooga. Hal qof oo caa'iladiisa hal qof kuma harin, dibaduhu wada keeno. Asaguna suu wax u guranhayo oo u guranhayo rabaa diyaaradda inuu ka daba raaco Soomaaliya oo dhanna, weliba koonfurta calaamadaasa haysata.
Aad iyo aad.
Wax laga bedeli karaana ma jiro ilaa dadku isbedelo, may fahamte?
Aad iyo aad.
Laakiin hal baan kuu sheegi, hantidan waa hanti dowladeed. Markay ciidamada mariinisku u baahdaan, Muuse sida waa laga saaraya. Marka xerada militariga loo baahda, dadka waa laga saaraya.
Shiir kale ofishaala ku dar, ha ka reebin.
Shii kale oo kusaada waa xerada militariga ay dhegayso, militariga waa militariga guryihiisiiye. Waxaa la rabaa if iyo aakhir oo kale dowladda dadka ku jira intay ka saarto, obargarayn inay inta ku samayso ciidamada curyaanka oo kusoo curyaamay furimaha inay carruurtooda siiso, waayo dad ganacsato oo caloosha halkaa maraysaa ku wada jira. Waxaa la rabaa fair and balance waddanka in loo qabto. Guryaha bangaariyada dadka bangiyada u shaqeeya iskale, guryaha muxuu ahaa
Fartuun Daahir xagee gashay? Waa ku waayaantaani. Sax, ku soco, ku soco habreer.
Marka waxaa la rabaa Xasan Sheikh inuu bedelo weerarkan uu ku ekaysiinayo ummadda dhan, waayo 4-tii sano ka baqaya inuu ka dhammaato isagoon wixii dhammaysan. Marka waxa weeye, waxaa la yidhi hunguri hunguri wax ka weyn waa dilaaciyeen baa Xasan Sheikh haysata. Marka waxaa
Xasan soo dhawow, sax.
Guryahan dabdabiska, dabdabis carradii ka bataa magaalada jooga oo aan wax organize garaynayo iyo isku xiraansho iyo inay magaalada haddii wax dhacaan ay damiyaan iyo maleh, midba meel buu marmar qaaqaaqa kasoo ordahaya. Xasan Sheekh waxaa la rabaa kuwa hadda jooga intuu habeeyo oo isku daro, hal kabani ka dhigo, dhallinyarada u shaqaysana mushaari ka dhigo, in loo sameeyo dhalinyaro heegana oo tuutuhu ugu jiro oo aan ka dul degan demdemiska sida waddamada aan deganahoo kale.
Aad iyo aad.
Because 50 xeraa ka furan oo demdemis, muxuu tan ka doonta marka? Kuwaana soo Soomaali maaha.
Haddee ama mana amaan isku dir inaan isku diraan ka yaaba, ama waxoogay Habargidir Abgaal waa dhexdaasa beerka iska garaacday ama xoogay.
Waxaas ma jirin.
Waxaas amuu jira ama uqdada hoose, dadka Soomaalida uqdada kama guurto, ama uqdada hoose reerkan Habargidir ka uriye.
Maya, Xasan Sheekh waagii horena dagaalka 4 biloodku ku jira Cali Mahdi buu la jira, waa warcad. Haddana Cali Mahdi, Allah u naxariista, awowgay markuu qoriga caddaa lahaa iyo xafladihii la dhigaya, Xasan Sheekh baa ka dambeeya, qabiil ku kicinayo, Mundulooda ku hayay.
Maxaa kugu dhacay adiga?
Habargidir waa go'day calaaya kulli xaal. Farxaan Qaroolaa laga bilaabay ilaa min saqiirkii baa lagu keenay hadda, calaaya kulli xaal.
Wuu ugu talagala, wuu ugu talagalay.
Inaan isku dirana ma rabi.
Maalinkii ugu dambeysay oo uu tuutaha gashaday Xasan Sheikh, ciidankii ugu dambeeyey oo maalinkii hadda uu burburinaya dabadamiska, hal guuto oo dhan iyo ciidankeedii iyo sarkaalkii wata waa la cuna, waana bartuu tuutaha u gashaday. Al-Shabaabkii kusoo dhargareeyo iyo hawshiina qabsada. Xasan Sheikh munaafiq weeye, runta haddaa rabtid. Asagaana waddanka baabiyey. Xilligii Farmaajo joogana ninkii qaraxyada keeni jiray Xasan Sheikh buu ahaa.
Waaba aniga xaqiiqa wax, wallaahi oo bilaah oo tala, waxyaalo badana ogahay. Inaan fashilo ma rabo, dadka inaan iska horkeeno ma rabo. Abgaal ma ujeedaa Abgaal?
Anaa sheegaye, wallaahi oo bilaahi, inta wadaydu isku taal waddanka Soomaaliya qofna inaanan wax uga hamranayn, hooyaday hadday noqoto.
Aniga fiiri, haddaan kuu sheegaa, xoogaa yaraan kaaga taabanaya ii kaad. Gabar baa halkan daf iyo halaf intay ka tiri ee waxay tagtay Muqdisho oo reerkan oo weliba ay isku laf yihiin, anigana friendsaan nahay. Darisna waa ila tahay. Waxay tiri, "Firdowsoy, waxaan soo arkay wax la yaabla." Gabadha qaraabo kalena waa nahay, dhinac kaleaan qaraabo ka nahay, waana friend, waana waxba ma kala qarsano. Muqdishay tagtay. Markay Muqdisho tagtay waxay tiri, "Waxaan soo arkay," bay tiri, "dadkii reerkii aniga aan u dhashay kala barow kala bar waa Shabaab. Nin ani iqabi jiray oon kala tagnay hataa waa Shabaab," bay igu tiri. "Gurigu igu yimid," bay tiri, "asagoo Shabaaba. Markaasuu yiri, 'Naayaa, ima sheegi kartid, ma fahmaysaa? Haa, haddaad isheegto way kuu dhammaatay.' Waxay tiri habeenkiina afkay duubanayaan, maalintiina, habeenkiina waxay tiri waa qaraabanayaan, maalintiina dadkay ku dhex jiraan. Haye, kaale hadda soo saar ado. Anigu waa isku waa argagaxay," bay tiri, "maadaama Maraykanka ka tagtay. War ma adigii qudhigaagii baa sida noqotay?" Haa, aniga qudhigaygii waa saanaan ahay, buu yiri. Dee Soomaaliya xaaladan aa ka jirto. Marka reerkan mu jeedaa, gebi ahaantooda Shabaabkay la shaqaystaan. Haddii run wataas haddaad Soomaaliya qaadanaysaan idina qaadan. Anu afka gurigeyga dhexdiisa sheekas laigu sheegay, weliba sariirtayda korkeeda. Markaasaa yaa igu wad bal waxaa tiri, "Bismillaahi araxmaan raxiim, naa ina adeeray, naa haddaan meesha taga amaan laysoo cunaadaan." Naa wallaahi, waxay tiri, wax la aaminayo male. Walaalkaa, waxay tiri, waa Shabaab. Ina adeerkaa, waxay tiri, waa Shabaab. Ninkaa kala tagteen, waxay tiri, waa Shabaab. Kulligood, waxay tiri, dadkii meesha aan ugu tagay oo dhan dhammaantood waa wada Shabaabay tiri. Markaasaa waxaa leedahay maalin walba intaad TV-ga soo fadhiista, wayna idaawataa, magaceeda ma rabo inaan sheegay. Waxay tiri intaad TV-ga soo fadhiistaad waxaad leedahay, "Dadku dalku muu nabad noqdo?" Maxay tiri, "Muxuu dalku nabad noqdaa? Ummadii Xamar joogtay oo dhan," waxay tiri, "kala bar waa Shabaabkaba, waa Shabaab. Waa in la shaqaysato iyo in ku kaalmays iyo dad wada dhashay," bay tiri. Weliba hadduu wiilkaagu Shabaab yahay, dee maadaa dhehaysid waa Shabaabe? Intaad banaanka istaagto waad soo xaraysana, cunugaaga cuntaad ka dharjinay, waadna dire, shaqadiisuu qabsana. Haye haye.
War kuu sheego.
Dadkaas marka Al-Shabaabaan la dagaalamayna markuu Xasan dhahayaan, ilaa hadda ani la yaabanayo. Qosol qosol iyo ruwaayad weeye waxaas, waxba lama dagaalamayo. Xasan isagaa Shabaaba.
Iri abar yar dhegayso, hal baan kuu sheegay, ummadda Soomaaliyeed oo na maqlaysana waa u sheegaya. Qofku markuu warka maqluunan dhexdiisa wax kala soo baxaa damiir kalo.
Aad iyo aad.
Waayo wax kasta oo investigating oo la baaro, baaris lagu sameeyo, dhexdaa lagala soo dhexba hadalka dhexdiisa.
Body language wax la dhahaaba jiraba, qofka isagoon hadlin be.
Ha, marka waxaan ku idhi, Xasan Sheekh oo noloshaada la yiri khatar buu galoo waa la sigay, ma maqasho?
Hadda isagaa reerkiisiioo geesaha ka taagan oo Shabaab ahe.
Ee dhegaysa hade, isaga iyo carruurtiisana midba khatar buu gala. Hawiyaha jooga oo damiir kale oo qarannimada u dooda waa la qarxiyaa maalin kasta. Ma fahamta? Macalima waa tii la qarxiyey, wiilka weriyaha ahaa oo Baadicadde Yiriiso waa tii la dilay, oo weliba loo saarinaya Habar Gidir inay dishay, oo Daahir Cali Sowlaa guul baan maanta gaarnay markuu dhintay wiilku. Kabacdina gabar indhala iyo hawla la keenay, adigu hawlaha socde. May fahamta? Waxa weeye ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh iyo carruurtiisa iyo naagihiisa mooryaanka.
Xuseen Ceydiid, habaryar aan kaa dhexgalay. Xuseen Ceydiid, ma maqlaysa hadalkii uu lahaa? Waa runtii.
Runtuu sheega.
Haa, wuxuu yidhi ilaa Nabi Ciisuu yidhi, sababtoo ah reerkiisoo dhan saqiir walaa kabiir waa Shabaab. Marka wuxuu yidhi ilaa Nabi Ciise wuu soconayaa dagaalku.
Yes, habar yar, maxaakiimtii maxay ahayd? Annagu hadda markii la qaxay ma xasuusataa?
Sax.
Hadda kelmadda hadba hadalkii waad iga jartay.
Sorry.
Hadalkan hadda waday wuxuu ahaa Xasan Sheikh oo weligaa khatar galay isagii ilmihiisa. Adduunka taariikhda hal habeenoo la qoroo ribood uma jirto.
Maba geli kareen.
Hadduusan la shaqayn Muxuu ka duwan yahay Yariisowgii xafiiskiisa lagu dhuxunay? Xasan waa la shaqeeyaa. Xasan maalinku kursiga yimid, tiknikadii gadataaluu raadsan. Aryaa tiknikada an tiknika qaran waayuu yiri. Haamahaa loo geey. Maxaa halkaas loo geeyay? Maxay tahay? Waaba xaduud laba dowladood oo khatar ah oo sirdoonkoodu soo galahayo oo tuugadoodu soo galayso oo burcadoodu soo galayso oo dhulka waddankaaga waaba barta ugu muhiimsan. Hal tiknikaa kuma reebin. Wuxuu u qabaa muxuu gobolkaa gaday in qabiil leeyahay oo Mareexaan leeyahay. Ninka nooca u fakarahayo tiknikadii inta geeyey Caliyaale iyo War Sheikh geystay. Al-Shabaabkan markuu ballaminayo tiknikada qaaduu leeyahay, halkaa ii geeya. Dhegayso, intaa waxaan ummadda Soomaaliya ku daraya maanta, hadalkaygaas dib dambe yaan la ii waraysan. Xasan Sheekh doorasha markay timaada tiknikadaas inuu la soo baxuu rabaa oo nin Daaroodu hadduu isa soo sharaxa uu kula diriro. Kulligee tiknikadii oo dhan War Sheekh iyo Caliyaalay joogtaa. Dee wadoo soo wad, anaa hadalkaa ku yidhi, qofka dambena ha weydiin. Nimankaani iyaguna waa wada shaqeeya. Hawiya markay Al-Shabaabka noqonahayaan ayagaa u badan. Waxaa soo raacay reer waqooyi. Daarood sida hadda uur Soomaali caloosha ahayn weyday, kelmaddan uur Soomaali oo soo baxday ayay ku heshiiyeen Al-Shabaabnimo dadka inay ku duleeyaan. Carruurta Raxweyn waa lagu shaqaystaa, wixii Daarood soo raacraaca waa lagu shaqaystaa. Madaxdu waa Hawiye iyo nimanka la yidhaahda Isaaq. Beenna kuu sheegi maayo.
Shabaabkuna waa labadaa reer.
Labadaas reer weeye muhiimadda iyo madaxda iyo kala hubtiya kala haadinta iyo waxaa la soo dilaayo, waxaa la qarbudaya waa labadaa reer. Maxaa loo heshiiya Daaro? Waxa hurdaa waa reabtiga oo waa Daarood aan waxba ogeyn oo ay kaga dhigtay calanka buluugle ah. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya. Daarood unbaa haya. Hawiye Isaaq waxay go'aan ku gaareen meeshay Daarood ku kala gaabin lahaayeen. Waayo waxaad arkaysaa nin weyn oo madaxa sida Sambalolshoo kale oo soo maray, inkastuu reer baadiye ahaa isbaare haysan jiray, oo soo maray laba jeer inuu nabad sugidda noqdo, markii saddexaadna hadda uu hayo. Waa ninkii shir jaraag inta qabtay werihii xataa yaabay oo yidhi, Waxaan aad uga xumahay," buyi, "annagoo intaa dagaalamaynay." Wuxuu yidhi sharcigu inuu shaqeeyay ahayd biyo dadkii Hawiye oo waddanka qabsaday. Dhegayso hadalka. Dadkii waddanka qabsaday baa la rabay biyo inay constitutionka iyo sharciga qoraan ayagu. Minis muxuu Daarood u hadlahayaa? Midda kale, madaxtooyadan nin Hawiye ah inuu ku jira mee nin Daarood ay laga kalin gareeya weliyu.
Sambaloolshe maalintii ma maqlays wuxuu dhahay nin Hawiye ah soo geli maa filada, nin Daarooda, Hawiye mooyaane nin Daarooda filadan looma ogolo.
Hadalkaan hadda kuleeyahay dee waa in laga kalin gareeyaa biyo Daarood, sharciguna waa inuu Hawiye u shaqeeyaa. Halkaasaan uga gudbaya, waxaan uga gudbayaa wiilkii. Marka arrintaanu arrin caadiya maaha ilaa Daarood hurdada ka kaco oo sidii hirarkii qiyaamihii ay u soo rogmadeen oo damiir yeeshaan oo intaasoo wadan bay degaanoo hadday rabaan 20,000 oo wiil ama 200,000 oo wiil bay soo dagaalgelin karaan. Ay runta u sheegaan Hawiye oo dhahaan, "Walaalayaal, waddanka wada leenahay mise maya? Haddaan wada leenahay, sharcigaana inoo yaal." Waayo nin Daarooda kursiga markuu ku fadhiisto madaxtooyadii baa waxaa loo qaadanaya jaranjarooyin tii bisha ay ku dhacdo, balaaya hay goosato, cirku ka soo dhacay. Fiqi buu ahaa ninkii isagoo gurguranaya madaxtooyada derbigeeda fuulay. Waaye ninka Daaroodka seebuu ku shaqaynaya hadduu madaxweyne noqdo haddaan Hawiye runta loo sheegin? Hawiye waa isgumeeyeen ee dhegayso. Ayagiina waa isgumeeyeen.
Ayagii baaba israbin ba la qaadooyinka soo kuwan diifka iyo dhareerka wada daadinaya.
Haa. Daaroodna inuu wadankii dhisa waa u diideen. Marka see ku noolaanaa marka?
Seen ku noolaana waxay tahay Hawiya tala ma hayee, ha laga tashto. 100 jeer baan idinku idhi ka tashta oo dantiina qabsada.
Daarood ha tashado.
Madaxtooyadan waxaan ku idhi Soomaalida kalena way soo raaceen. Daarood waa la aaminsan yahay, Daarood waa dad la aaminsan yahay oo
Habarya dhegayso, NFD ilaa Kilalka ilaa Garacad ka kor iyo Boosaaso ilaa Hargeysa korkeeda Daarood ha isku xirto ilaa Wajaale.
Aad iyo
Wallahi iyagaa magan loo noqo intay madaxweyne samaystaan inay noolaadaan, tekeday haystaan, hayraboorray haystaan.
Waan soo wada raacaynaa intanadan kale jajabka ahoo dhan xaggaas, xaggaana laga daya xagga. Annagu meel xabad afka nalaga gelinayo ma rabna Soomaalideennan kale.
Allaheen waa ka
Qabyaaladiga ma aha, qabyaaladiga.
Nolol bar waa runta, waa saxsan tahay, qabyaalad kaamo, waad saxsan tahay, waad saxsan tahay 100%.
Waa diideen.
Hawiye waxaa laga soo dabakari waayey Shabaab. Hawiye waxaa laga dabakari waayey war nolol fiican samaysta, war horumar ku taama, war dilka iska dhiga, war qoriga iska dhiga, war ka jooga, war maatada u naxa, war dadka u naxa, war Hawiyow joog, war in adeer joog. Waa arkaysaa, isuma naxayaan, ayaga dhexdoodii baa Shabaab isu noqday, iyaga dhexdoodaa Shabaab isu ah, mid walbaba midka kale wuxuu ku hayaa.
Lacagtan Qaramada Midoobay iyo caawintan hadda haddii laga goosto, ummadda Daaroodka ah oo qurbaha inta kasoo qulqulaysa, ayraboorada kasoo degaysa, hoteelada seexanaysa, oo halkii qof $60 bixinaya ayraboorka, qofka citizenka dibadaha ah oo qurba joogta ah, hadday fiita saaraan inay kasoo degaan, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, Hawiya duhurkiibu betel isku guri lahaa. Ilaahay baan ku dhaartay.
Wuu isdiliba, anaa ku dhahaybe, hadday waxay cunaan waayaan kawba iska wada sina sidoodii 4tii bilood dagaalka, 4tii bilood ah oo nag ay iska dhigan. Ninkii aqliga ay ka dhiganayeen ee dhagaha ka dhiganayeenna wakaas yiri Shabaab Nabi Ciise hadduu soo baxayana wuu jooga, haddaad rabtana waa kuu keenayuu yiri. Haye, miyaysan Shabaab ahayn marka runtuu ka hadlay? Kaasna way ku duba tukadaan, sooma og inay ku daba tukadaan, Caydiid, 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 Caydiid ay dhahaan.
Aniga aan war kuu sheego.
Yahu.
Hawsha hadda aan kuu sheegay labadaa ma dhaafsiiso ilaa Daarood runta sheego, riwaayadan calanka la xambaarsan yahana ay xagga dhigtaan, ay dhan Hawiya kaala, ma wada noolaan karnaa waddanka? Ma wada leenaha? Maya, soo maha, isku filow, because Daarood Hawiye waa ku heeraaray.
Oo waa munaafiqe, waa munaafiqe, Hawiye waa munaafiqe. Haye, intuu ku dhuudhiil kula galo, uu berrin halkaas soo istaagi, uu ku dhihi aryaa unukaa iska leh. Haye, meelka.
Dhamaysta intaan. Markii habar
Maxaad samayn marka? Waa yahay, berri intuu heshiis kula galo uu ku dhaho waa run nacam, intuu ku dhaho uu bun kuu dubo iyo salool uu kusoo dhaweeyo, yuu berrina halkaa qorigiisii caddaa kala soo bixi.
Maya, hadda qofka caddaa waxaa ka keenay nin Daaroodu inta yimaado ma shaqayn karo, maba shaqayn karaba, waayo ninkii madaxweynenimada soo maray baa bamba la ordahaya. Mataqaanaa Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif xilligay madaafiicda madaxtooyada horteeda la taagnaayeen.
Hadda intaan aaminay markaa maxaan oga guuri weynay? Markaa Soomaalida waxaan u dhihi weynay ninkan madaxnimo soo maray maxkamad maxaa loo saari waayey? Maxaa xoogga loo saari waayey? Siyaasiyiintu maxay uga hadli waayey? Maxay ahayd tolo siyaasiyiinta hore oo waxgaradka ah maxaa hal dhinac looga soo wada jeedsan waayey? Maxaa shacabkiisa loogu kicin waayey? Maxaa loo dhihi waayey madaxnimaad soo martay dadka? Maxaad qabyaalada iyo maxaa xoogga loo saari waayey? Laga wada kala aamusa, maxaa loo banaan bixi waayey? Maxaa hal hadal haddii la fududaysto 100 hadal baa kugu socon, habar yar. Hal hadal haddaad fududaysato oon fududayn madaxweyne wey ninku yaa.
Habraha kan hadda lagu dumiyey guryaha oo say biyaana lagu dumiyey bay ahaayeen, suma wallaahi kuwiina $5 loo qaybinayo gurguuranaya marka xabadaha lagu furo. Ma kuu sheegaa runta?
Aad iyo aad.
Hooyada maanta Dhegayso, hooyada maanta dhimayada dhexda iska jebisay, waayo wadanku hadda anagu Maraykan baan joognaa, anagoo Soomaaliya oo qaxootiya.
Waa anigii shalay karbaashi. Aad iyo aad.
Waxaan la simannahay madaxweynihii waddanka u dhashay baan la simannahay. Haddaan fayl soo istaago, gadaashaydu istaagaya, wallahi so xataa ay feer istaagi karin.
Oo booliis weligaaya allaha inta meel waddo ahoo oo four way stop ma iskaga hor imaateen? Adigu haddaa ka leeda adaa dhaqaaqays, booliiskan uu taagnaan.
Yes.
Waxaas cadaaladaas oo kalaa la rabaa Soomaaliya xaggee laga
Cadaaladaasaa la rabaa. Marka habar Hawiye iyo habar Daarood iyo tu Isaaq iyo tu Direed iyo tu Raxan weynba nabadgelyo iyo kala dambayn baa lagu noolaan karaa, ee nin calooshi looma shaqayn karo. Hawiyana waxay yaqaanaan afar nin oo mooryaana calooshood in loo shaqeeyo. Daxweeye, daxweeye, carruurteeda maanta canjeelo ma cuniyaa, dameer bay daba ordaysaa. Ana ayadaas xaanu samaynin, halkaasaan uga gudbaaya, iga daa reerahaas markay igu soo dhacaanba.
Hadday cuqdadii isku qufulayaan dameer dameerkan iyo waxaan anaa shalay kala daalay dameeriinta laga isla dameerkii bay ku guureen maanta. Awe hawiyanimadii, hiraabkii awe, awe wixii awe bu nimaa taqaana yaa tahay lama dho. Anugu reerkan si fiican bad adna u taqaanaa, adna u aqaanaa. Magaalada Muqdisho intaan kula soo leekaaday asxaan isuma sameeyaan.
Dhalatay fiiri habar yar, adiguna waad ka dhalatay, anna waa ka dhashay.
Waana u dhalay ani, waana u dhalay Xuseen Caydiidkan isqallajinayo mid ay laba oday kala tirsanayaan baan carruur u dhalay. Waa si fiican baan u garan, waana kusoo dhex koray, waana u dhashay. Hadda maxaa na wareerinina dhaw.
Marka waxaan intaa waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed oo Muqdisho joogta, wiilkaa yarkaa oo carruurta agoomaha hayay, Cali Qadaab, waxaan codsanaynaa ummaddii damiir leh, ama Hawiye ha ahaatee ama Daarooda ha ahaatee, annagu odayaashan Calooshooda u shaqeeya qabiil ma aha. Nin tuugu qabiil ma aha, jaajuus qabiil ma aha, munaafaq qabiil ma aha. Inteena fayow oo Soomaali weyne oo inta waddanku ka hagaagaya aan rajaynayna inaanan kala maarmayn oo isku wada saarannahay. Waxaan leeyahay wiilkaa yarka ah oo reer Muqdishada ah, oo Muqdisho ku dhashay, oo Muqdisho ku dhashay oo ku koray, oon aqoonin meel kale u aada xitaa, oo qabiilka loo xirtay, waxaan codsanaynaa wiilkaa in la soo daayo, wiilkaa inaan la jirdilin oo Sanbaloolsha dad inta u adeegsaday jirdilin. Wiilasha dhallinyarada ah, qof kasta oo Soomaaliya, keligiisna maaha, qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh oo ummadda Soomaaliyeed wax u qabanaya yaa lagu ciyaari. Waayo waddanka ka dhaqaaqaya haddii aan iska dillo ama la cinqaabo, yaa noo muslina halkaan aabagadha noo dhaaranaya. Iyaga waxaan leeyahay wiilkaas carruurta agoontaa oo u qidmeeyo oo halkaa ku nool yaan agoon labaad laga dhigin. Nin dhergey oo munaafiqa oo hantidii muslimka guranahaya oon xishoonayn, allana ka baqayn, oo qabuurihii cafin waayey, waxaan ka codsanayaa inuu wiilkaa dulayna agoonta loo soo daayo. Dadka damiirka leh, dadka damiirka leh oo Xamar jooga, waxaan ka codsanayaa wiilkaa yarka in la soo daayo oo carruurtii agoonta oo xerada ku xaraysan loo soo daayo oo uu hooyadii aabbaha u ahaa.
Magaciisa, magaciisoo saddexanna sheeg.
Waa Cali Qadaab baan anigu u aqaanaa. Isaguna Cali Qadaab buu joogaa, social mediahana Cali Qadaab buu ku jiraa.
Wariyayaashu xaduud iyo ma lahan wax xiro. Ha la soo daayo wiilkaas dama jadiiday.
Waaba samafale, waaba samafale.
Haddaad Ilaahay taqaanaan, haddaa Ilaahay taqaanaan, wiilkaas ha ku ceeboobinay, soo daaye hay.
Waxaan kuu soo dirayaa isagoo carruurtii dhex fadhiya, sida aabbahood dhexda saasay, qaar baa dhabarkiisa haysta, saasay hilqa u yihiin.
Waan arkay, waa wiil aqli badan oo maasha Allah, waa daawadaa, waa ku xirana, dadka ku xirana ahay.
Maasha Allah.
Waa la socdaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka carruurtaas saddex meelood laba waa hawiye.
Ilaahay ha ka soo daayo cadowga, Ilaahay cadowga ha ka soo daayo.
Garanaysaa? Qabiil Wiil qabiil shuqul kula ma aha. Weligii qabiil cunugaas kama shaqeyn.
Waa run.
Gobolka reerkooda u badan yahayna weligiis ma tegin.
Nin culus, nin culus weeye, waan daawada, waa nin culus oo miisaan la weeye, waa daawada, nin miisaan la weeye.
Marka Waxaan leeyahay Wiilkaa si degdega, weliba dhalinyarada ee nabad sugiddu si degdega wiilkaa u soo dayso.
Allah ka soo daayo.
Hadduu xiran yahayna si sharaf leh oo karaamana, waana sheekh caalim ah ninku.
Ha, waa wadaad, waa waan arkay, wadaad, wadaad waay, waan arkay.
Yaan lagu xadgudbin. Kiis beenan ayaan loo samayn wiilkaa, kiis itaqullah, kiis been ayaan loo samayn. Xasan Sheikh aakhare meel idinma geynayaysan Baloolshe. Dhalinyarada gudaha ku jirta wiilkaa si fiican ha ula dhaqmeen.
Wiil Soomaaliyeed wey oo calanka Soomaaliyeed iyo dhulkiisa jooga, hala soo daayo. Xasanow, haddii qof lagu xiraayo hadal xun, adiga naftirkaaga, Xasanow, meeqa jeer baa tiri maxay ahayd tala qabiilkaa shaqaynaayo? Adigu ma kuma soo qabanayo sharciga miya? Soo adigii shalay, Xasanow, waxa ogaanta ku hadlaysa oo ummadda kala saaraysa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Sambaloolsha ku dar, Sambaloolsha.
Sambaloolshow, Sambaloolshow, Ilaahay ka baq. Dadku waa dad muslin ah, dadku waa dad isleh, ummaddu waa Soomaali ilaa iyo Xaawiye Aadan, waa dad walaalo ah, la kala saari maayo. Ama Hawiye ha noqdo, ama Daarood ha noqdo, ama Raxanweyn ha noqdo, ama Baajuun ha noqdo, dadku waa dad Soomaaliya. Wiilka wariyayaasha horta tirada maba ku jiraanba, wariyayaasha iyo fanaaniinta dadka si gooniya xuduud maba xiraba dadkaas, xuduud ma xiro sharciyanna waaye. Hataa sharciga adduunka, hataa Maraykanka oo kale iyo dibadahan adduunyada sharci u yaallo waa dadka wariyayaasha sharci ma qaban karo. Meel walbay tegi karaan, dagaal meel uu ka socday tegi karaan. Qabiil malaha dadka wariyayaasha iyo dadka abwaanada ah iyo dadka madaxda ah iyo dadka maxay ta iisoo sheeg oo lasoo shaqeeyo, madaxda quman hadda madaxda xun hataa sharciga waa qabtaa. Marka ha la soo daayo wariyaasha, xuduud ma lahan, ha la soo daayo wiilkaas iyo inta kale ee wariyaaloo dulmi lagu samaynayo, ammaan ha la siiyo dadka ummadda Soomaaliyeed.
Habaryar Sharafay, waa kaa tagay. Ummadda Soomaaliyeed, qabyaalada ka kora, qabyaalada ka kora.
Insha Allah.
Qaxooti baan nahay, qabyaalad shuqul kuma lihin. Halkaanaan joognaa, kii naga xanuunsada iyo kii naga dhinta iyo kii wax waaya, saasaan ugu gurmanaa, iyadoo Soomaali deera ka halqaad ah oo aanan qabiil u fiirin. Waayo noloshii runtahayd baan fahamnay. Noloshii runtahayd fahamnay. Dadkii waddankaan u dhashay markaad tirahdee "Where you come from?" Xageebaad ka timi? Markaasuu kuleeyahay waxaan "I'm from New York" buu kuleeyahay.
Aad iyo aad.
Nacamta gobolkuu ku dhashay baa qabiilkiisiiya.
Wakaas.
Muqdisho ku dhashay qabiilkaaba ma laha, waa reer Muqdisho. Wuxuu caawinayaan waa reer Muqdisho.
Alla, waa run badnida, wallahi waa runtaa, wallahi saasay dhahaan.
Saasay dhahaan, ha. Marka waa ilbaxna annaga horta qurbaha joogna, inta nala xaaqa waddanka hana la geeya, dadkaan jirno mooryaantan inta lasoo rara halkaana la keeno. Saasaan anigu oran lahaa, wallaahi billaah.
Hayaa mareer, haye.
Khayr badan baan kaaga tegay. Salaamu calaykum.
Hayaa mareer, haye. Anaa hataa waqti ma hayo, waqtigaa igu sii soconaya kowdhe. Waxaa idin leeyahay, anna waa idinka sii tegayaa insha Allah. Wiilkaasna hala soo daayo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa khayr iyo barako iyo bashbash baan u rajaynayaa. Halayse cafiyaan leeyahay. Xoogaa hadallada qadafka ma aragta oo dadka afkiisa kasoo baxayaana loo fiirfiirsan. Annagu dad muslinaa nahay, waa iscaawinaa. Waa runteed, habrar waxay sheegaysa waa sax. Aniga haddeer shuqul iyo shaqo qabiil iyo waxaas aan la sheegayo dhan kuma lihi. Cayaal Xamar baa ahay, wallaahi oo bilaahi oo talaa. Maanta haddii la yiraahdo gabar Isaaqa halkan maxay ahayd tooley asaan ah, waa orda gabsaarkayga ii soo qabo, curaf curaf curaf, calashaan Soomaali, calashaan Soomaali. Dadka qurbayaasha joogo qabiilka ka fog, ka fog, ka fog qabiilka. Soomaali annaga isku caawinaa. Marka dadka magaaladii aan uga soo tagnay oon dalkii uga soo hayaanay, idinkana sidaa annaga nahay noqda oo dadka ha loo naxariisto oo ummadda maxay hayto indharun bay ku ooyaan. Qabyaaladda ha laga tanasulo oo qarannimo ha la doondoono oo ha lays wada cafiyo oo odaygan Xasana dadka ha laga sasabo oo kuwa dibadaha joogow is wada cafiya u dira dadkaas masaakiinta ee gaajaysan ee dhibaataysan ee rafaadsan. Wallaahi waa xanuun oo bilaahi waa xanuun oo tallaahi waa xanuun qof ilmo yaryar haysta oo homeless ah. Wallaahi waa xanuun oo shaqo gacan ku haynin oo meeshii uu bartay uu bariiskiisa kasoo saaranaya laga kiciyey. Wallaahi waa xanuun, waa laba xanuun weliba, adoo lagu bara kiciyey meeshii yaraydood ganacsiga yar ilmahaaga aad ma aragtay bariiska uga raadinayso cagta la mariyey. Wallaahi qofkaas waa cadow oo uusan haddana u samaynin meel ay dibutajin iyo war. Dowladdan Maraykan Allaha barakeeyo. Dowladdan Maraykan dadka way u naxariisataa. Naxariista ee dadka u naxariisatayna halkaa ku gaartay Maraykan. Maraykan dadka kuma soo xadgudubto. Maraykan dadka masaakiinta waa u naxariisataa, wayna u naxdaa, siiba ilmaha iyo hooyooyinka, siiba ilmaha iyo hooyooyinka, siiba ilmaha iyo hooyooyinka iyo waayeelada iyo indhoolaha iyo curyaanka iyo Ilaahay wejigiis waa u naxariisataa. Meeshaasayna Maraykan ku gaarta horumarka. Powerka maanta Maraykan ay leedahay mujeeda waa naxariista. War isku naxariista, Ilaahay baan idinku dhaariyay, Soomaaliya isku naxariista. War madaxda dalka haysataay dadka u naxariisow. War maalin maanta aan ahayn baa qabri iyo qabuur lagugu gadin doonaa. War dibadahan waa timid, Xasanow, Xasanow, dibadda waa timid. War Maraykan suu u dhisan yahay waad aragtay. Horumarkaas wax kale kuma uusan gaarin Maraykanka. Ilaahay ha u siyaadiyo, Ilaahow u siyaadi, Ilaahow u siyaadi Maraykan nabadda, Ilaahow Maraykan nabadda u siyaadi. Ma arki kartid, mana arki karto dowladda Maraykanka ruuxa isagoo dambiile ah oo ruux dilayba intii la qaado oo helicopter lagu qaado baa la daaweyn calashaa naftiisa in la badbaadiyo. Hadda ruux buu dilay, ogow yaa, dhiig baa ka da'yo. Waxaa loogu yimid falkii asagoo gacanta kula jiro baa loogu yimid, falkii asagoo faldambiyeedkii gacanta loogu kula jiro baa loo imaaday. Waxaan lagu talageli ruuxuu dilayna halkaasuu yaallaa, ogow yaa. Ruuxuu xabadda ku dhuftay asagoo bartaa yaallo baa helicopter lagu qaaday calashaa naftiisa in la badbaadiyo. Adinku weligiin waxaasoo kale ma aragteen, weligiin waxaasoo kale ma aragteen. Maraykan wuxuu horumarka ku gaaray oo uu horumarkaa ku gaaray dadku u naxariistaa. Laakiin meeshan hadda hooyo ooyeyso, bal hooyadan idin dhegaysinayaan, waa idin kasii tegayaaye, waqti idinmaha intaa ka badan. Hooyada masaakiinta bal dhagaysta. Alla, hooyadan maanta way iga ooysiisay, wallahi way iga ooysiisay, wallahi ilin baa igu soo is istaagtay. Waxaan is ad adkeeyaba oon dhaho waraarda, waraarda danaysta, waraarda waxeeyad aan ku hayo. Ilaahay isamaagii waa ooyey, Ilaahay ballankii waa ooyey. Shay wax kaa yihi taa ilmeeyaan ilmeeyey. Marka waa idinka sii tagayaa, hadal badan ahaan ma buuxshe. Itoobiyana dhinacaasa idinka soo gasho. Etoobiya waxaa laygu yiri Soomaaliya way ku dhex jirtaa, waana la haystaa. Calaa kulli xaal, haatanaa hooyada dhegeysta masaakiinta.
Ku noolow dalkana adigoo ku sugayaan leeyahay, dalkana adigo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Baaqaan u dirayo, guul iyo gobonimo ku noolaaw, dalkana adigoo ku sugayaan leeyahay, dalkana adigoo ku sugayaa. Afkiisii adinkiisaan ka nabadgalay, ima dhibaatee.
Runtii.
Bajiyaha nabadgelyaan ku gadanaya, jiifka nabadgelyaan ku jiif. Mudnaanta ou leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iga gey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saan iima geysan hooy macaan. Madaxweynahan maba caay karaba hooy, waa la ixirayaa, waa la dilayaa, waana la ixiraa. Oo hadda haddaan caayo ama aan dhibaato u geysto waa la icaynaya, waa la ixiraya. Laakiin hadda maba caynayaba soomaa. Wuxuu iiga nabadgelaayo in dadka uu soo adeegsaday oo hadda saan ii galay ka dar inay ii galayaan. Marka ma caynayo, ma aflagaadaynayo, laakiin waxaan leeyahay Alle agtiisa ayaa xisaab noo taallaa. Hantidii shaaxa iyo bajiyaha
Ciil way ooyin rabtaa ha.
Ee ilmahayga aan ku
Allah, ciil badanaa.
Maanta hooyo majaneefay maraal.
Waraa gabadhaan lambarkeeda hala ii soo raadiyo bal yaaqay.
Oo Tixsigala ee iiga tubsanaya adaan ku weydiinayahay. Madaxweynaha baaq ma u diraay?
Gabadhaan lambarkeeda noo soo raadiya, nabad iyo nolole. Gabadhaan meel baa dejinaynaaye.
Allah boqorkaan baaq u dirsanaya. Aamusyaa hooyo, alxamdulilah, alxamdulilah, ilaahna badbaadiyey. Waa ka baxaynaa dhibaatadan, alxamdulilah. Ilaahay wuxuu noo qadara magafeeno, Ilaahayana kaafiyey, Ilaahana kaafi doono.
Ilaahay oo u gargaar Rabbi oo gabadhaan iyo dadka la mid ahba.
Ee aan la kulmay ee aan ku Qirsanahay inuu Alla xaggiisa ay iiga timid. Waxay ahayd eraygii aan ku qolaa, waxay ahayd "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil." War maxaad ka wadaa, miyaada Islaam ahayn? Eraygii uu ku jawaabay wuxuu ahay askariga, "Islaam ma ihid, 9 biloodaa laguu soo digayay, dhaga adeegaagaana maanta ku dilay," uu yiri. Maxaan ku dhaga adeegay? Waa la ii maqnaay, codsiyaan dirsaday, waan sugayay, waan jawaabtii baan rabay, waa deganaay, waxaana filayay in nabad la ii raro. Hantidii shaaxa iyo bajiyaha aan ka tabcay ee ilmahayga aan ku heynay maanta hooyo majaneefay madaal qamadiya oo tixsigala ee iiga tubsanaya adaan ku weydiinayahay. Xildhibaanka hadduu imatalayo oo i dulmiyey oo aniga i dulmiyey iyo hadduu madaxweyne i
Waa iska xanuun, laakiin xanuunka naftarkiisa marmar waxaa jirta in lagu waana qaato ay tahay. Dadka qabyaaladay ka tagayaan markay waxaan oo kale arkaan. Waa dhangad Ilaahay xaggiisa ka timid waay, xagga Ilaahay bay ka imaatay dhagmadda dhag. Waxaa waa suun Ilaahay uu soo diro waay. Ma fahmowsaa? Ilaahay waana jecel yahay, waa noo digayaa. Waxaan aad arkaysid dadkan dhimanayo, rafaadkan, silacan, annaga waxaan samayno waay, annagaa samaysana, waxaa gacanteennaa ku samaysano waay. Marka waa idinka sii tegayaa, waqti intaas ka badan ma sii haayi. Ilaahi subxaana watacaala dadka ha u gargaaraan leeyahay, ummadaasna ha loo gurmado, ilma adeeryaal ha loo gurmado. Gabadhaana lambarkeeda iisoo raadiya haddaad heshaan. Hadda ka hor intaan lambar idiin diray waxba iimaynaa soo raadin. Wiil Xamar joogaan u dirsan doona hadduu Ilaahay idme, hadduu heli karaba, haddiiba la tegi karo areadaas, haddiiba la tegi. Gabadhana hadday i daawato, kolley social media inay daawataa laga yaabaa, in adeeray si gooniya ila soo xariir. Anaa kuu baahan, gabar Maraykanka joogta ahay, gabar walaashaada ahay, gabar Soomaaliyeeda ahay, anoo afka Nabad iyo Nolol ku hadlaayo, anaa kuu baahan. Aniga iisoo baaq, iisoo dir, hoosta iga soo wac, insha Allah. Kurbada ku haysata iyo adiga iyo inta kula mid ee kurbada haysatan, kurbada Allah ka qaado. Aniga adduunka waxaa u nabcay qof homeless. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Markaa homeless noqoto oo shaqa la-aan tahay, wallaahi anaa dareemayo qalbiga inside-ka ka dareem. Weliba markaa ilmo sii haysato kuma sii jirtaba. Ilmo yariis maanteeto waxay cunaan ay rabaan. Ilmo annagaa ilmaheeno, annagaa ilmaheeno. Cunug ma yaqaano waxbaa la waayay, ma yaqaano. Bidood baa noqonaysaa, midgaan baa noqonaysaa, nasab ma tihid. Qofku ilmuhu hadduu haysto oo caruur uu haysto, gacantaa taagani, hataa gacantaa taagan. Waxaad noqoni tuugsade, waxaad noqoni garab rarato, waxaad noqoni wax walboo dhan. Ilmahaas dartoodaad madax madax ugu galay. Weliba gabadhan waxay sheegtay inay agoon, caruurteedu agoon yihiin bay sheegtay. Marka gabadhanoo kale sadaqadaa ku waajibto. Dadka masaakiinta oo meel walba Soomaaliya, magaalada Muqdisho, Soomaaliya oo dhanba dadka jooga oo dhan ha loo gargaaro.
Inuu Ilaahay idiin gargaaro. Dadkaas si gooniyo ula xariira. War dadka ha la caawiyo, war iscaawiyo, war naxariista idinka gurta. Soomaaliya, iska daaya qabyaalada iyo kala saarsaarka, halkaa inoo dhiga taas, ha baakinka aynu gashano. Laakiin dadka masaakiinta ah, anigu waxaan taaganahay dadka masaakiinta meel walbo ay kasoo cabaadaan oo Soomaaliya ka mid ah, ha loo istaago, ha loo gurmado. Waa arkaysaan, ha noo jibinina dowladaha shisheeya. Wiilasha yararkay hooyo aamus leedahay waa kuwa berri inay qaranka Soomaaliya ay usoo istaagi doonaan, haddou Ilaahay uu maxay ahayd tooley uu nabad siiyo iyo caafimaad. Marka aad baan uga xumahay ummadda Soomaaliyeed waxa ku dhacay. Ilaah subxaana watacaala ha u gargaaro. Qalbijab iyo niidjab fara badan bay dowladdaana ay noo keentay. Ma ahayn inay dadka sidaa ula dhaqanto. Marka waan ka xumahay. Asalaamu calaykum. Anyway, macasalaama.